Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii ugu doorka roon warkeena. Dagaaladii ugu xumaa ayaa weli waxa ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo tira ciidamo ah usoo xiray tababar. Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aad u fara badan iyo sanad military. Dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Canfarta oo go-aan geesinimo leh qaatay. Iyo xogtii ugu dambeysay gabadhii ka shaqeynaysa hay-adda NISA Soomaaliya ee warkeedii lala'aa. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaaladii ugu xumaa amaba ugu xooganaa ayaa weli waxa ay ka socdaan aaga Dhisay oo ah magaalo muhim u ah haddii ay qabsato TPLF iyo haddii ayba joogaan weli maamulka Axmaarada. Magaaladaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyay duleedkeeda waxaa ka socday dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa TPLF oo dhinaca. Dagaalyahanada TPLF ayaa waxa ay sheegeen in magaalada duleedkeeda ay joogaan ayna farayaan militariga iyo weliba ciidamada Axmaarada inay iskaga baxaan magaalada, haddii kale magaaladaasi wixii soo gaaro oo khasaare ah ama dhimasho iyo dhaawacba ay qaadi doonto dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada TDF ayaa waxa ay wacad ay ku mareen in saacadaha soo socdo ay gudaha ay u geli doonaan magaalada Dhisay haddii ay ka madax adeegaan ciidamada militariga iyo kuwa huwanta. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda xoogga ayaa waxaa iyaga laftooda ay sheegayaan in duqaame laxaad leh ay u geysteen ciidamada TDF ee ku sugan aagga Dhisay, weliba iyaga oo sheegay in maxaabiist aada u fara badan halkaasi ay kasoo qabqabteen ayna doonayaan in ay dib uga riixaan. Dhanka kale, waxaa isagana dagaal xoogan isla maanta uu ka socdaa aagga amaba gobolka Canfarta, halkaasi oo ay ku wada dagaalayaan ciidamada militariga iyo ciidamada TDF. Dagaalkaasi ayaa weli waxaan kasoo bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ciidamo fara badan uu usoo xiray tababar. Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa galinkii dambe ee shalay waxa uu ciidamo aada u fara badan oo ah dhalinyaro hadda jaamacadaha dhameeyey iyo kuwa qaar ku jira dugsiyada sare uu usoo xiray tababar. Isaga oo ku sugan Dirdhaba ayaa waxa uu tababarkani mar uu ka hadlayay uu sheegay in ciidamada dalka Itoobiya weliba kuwa hadda loo soo xiray tababarka ay yihiin rag da-yar, kuwaasi oo la doonayo in mustaqbalka Itoobiya ee wax badan ay ka bedelaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay yihiin dhalinyar firfircoon oo weliba geesiyaal ah, la doonayana in ay mataqaanaa meesha ay ka saaraan ciidamada Tigreega oo uu sheegay in ay yihiin ciidamo argagixiso oo doonaya in Itoobiya ay kala qaybiyaan. Ciidamadani ayaa toddobaadyo ka hor waxaa lagu xareeyay xeryadaasi iyaga oo 4 bilood keliya ku qaadanaya halkaasi tababar ciidan. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay ku andacoodeen in dagaalkii dhowrkii bilood socday ay ku dileen 5600 oo ka tirsan dagaalyahanada fallaagada Tigreega. Colaadaasi ay dadka badani ayaa waxaa dalkaasi u ka taagnaa tan iyo bishii Novembar ee sanadkii tegay. Hase yeeshee, bayaan uu soo saaray jarnaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaanan sheegin wakhtiga caddaynayo in dadkaasi la laayay. Wariyaasha ayaa sheegayo in ay suurtagal ay tahay tiradaasi oo laga soo minguuriyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Jarnaalka ayaa sheegay in sidoo kale 2300 oo maxaabiis ah ay gacanta ay ku dhigeen, halka kumanaan qof 2000 oo qofna dhaawac ay yihiin, halka intaas in ka badanna ay gacanta ay ku dhigeen. Malaayiin shacab ah ayaa waajahaya macluul ka dhashay khilaafkii sababay in gobolkaasi uu ka dhaca dagaal, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Jarnaalkan oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF inay isku dayaan in ay kala qaybiyaan dalkaasi, xilli kooxdu ay weeraro u geysteen gobolada deriska la ah gobolka Tigreega, waa sida gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Ilaa iyo haddase ma jirto wax jawaab ah oo arrintaasi ku saabsan oo kasoo yeeray TPLF oo ku saabsan arrintani. Dagaaladani ayaa sanadihii.
Dagaalkani ayaa bilaabmay sanadkii tagay kadib markii dowladda Itoobiya ee uu xukumo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku eedeeyay jabhadda TPLF inay isku dayaan in ay weeraraan goobo militari oo halkaasi ku sugnaa, isaga oo Abiy Axmed u diray gobolkaasi ciidamo doonayana in halkaasi uu ka saaro dowladdii ka arriminaysay ee uu hogaaminayay madaxa hadda TPLF. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen oo qaarkood ay u yaaceen dhanka iyo Suudaan. Waxaana hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ay labada dhinac ay ku eedeysay inay geysteen tacadiyo ku saabsan dhanka bani'aadanimada. Haddaba dagaaladan ka socdo dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan. Haddaba maxay oga dhigan tahay dalka Itoobiya dagaalka weli sii socdo ee sii dabadheeraanayo? Dagaalka ayaa haddii uu sii socdo waxaa lumi doonto kalsoonida dadka maalgashiga samaysan lahaa ee dalkaasi ka samaysan lahaa. Waxa ayna qaadan doontaa sanado badan in dadkaasi laga shaki bixiyo inay maalgashtaan dalka Itoobiya. Waxaa kale oo lumi doonto kalsoonida bulshada dhexdeeda iyo daneeyaasha siyaasadeed, waxayna sababi doontaa arrintaasi in aan la helin dad maalgashado dalka Itoobiya amaba qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya in ay kala shakiyaan, isla markaasina ay adkaato inay isdhexdegaan. Waxaa badan doono barakaca dagaalada noocan oo kale ah, waxa ay keeni doonaan in dalal shisheeye ay ka faa'iideystaan dhalinyarada curdunka ah ee dalka Itoobiya, iyaga oo u adeegsan doono sida iyaga ay doonaan. Waxaa kale oo dagaalada caynkan oo kale ah ka dhasha inta badan sicir barar ku yimaada lacagta dalka, waa sida haddaba dalka Itoobiya haysato. Dhalinyarada gobolka City ayaa waxa ay qaateen go'aankaasi oo aad ay ula yaabeen dadka kasoo jeeda gobolka City, kaasi oo ah in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qariyeen go'aankii ay kala soo noqdeen Hawaash, kaasi oo aan loo soo bandhigin dadka ilaa iyo hadda wixii lagu heshiiyey. Dhalinyarada ayaa galinkii dambe ee shalay waxa ay sameeyeen in ay ku dhawaaqeen in ay goyn doonaan wadada u dhexeyso Addis Ababa iyo Jabuuti, taasina maanta ayay kaga dhabeeyeen oo waxa ay furfureen wadadii tareenka ee halkaasi maraysay, iyaga oo yidhi gobolka City innaga ayaa iskale, waxaana doonaynaa gacan ku haynteeda in annaga aan maamulno, nala maamuli meeso Canfar iyo wixii la mida. Taasi beddelkeedii maanta waxa ay keentay in tareenkii aaday u kala gooshayay Jabuuti iyo Itoobiya in maanta uu ka noqday. Tareenkan ayaa maanta waxa uu ka noqday magaalada Afdam. Go'aankani ayaa waxa uu noqon doonaa mid dhalinyaradani go'aankani ayaa waxa uu noqon doonaa haddii dhalinyaradani ay sii wadaan kacdoonka ay ka wadaan halkaasi in Canfar lagu quusiyo, halkaasina ay suurto gasho in saddexdii degme ee laysku haystay in gobolka dib loogu soo celiyo. Xogihii ugu dambeeyey ee gabadhii Ikraan Tahliil ayaa waxa ay noqon doonaan kadib markii wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in gabadhaasi baaritaan lagu sameyn doono weliba. Haddaba 48 saacadood ee la siiyey taliyaha maxaa ay ka dhigan tahay? Waa su-aasha inta badan bulshada maanta iyo aadka isku weydiin doonto, maadaama taliyaha NISA isla haddan uusan joogin dalka gudihiisa uuna ka maqan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxa uu la kulmay qoyska Ikraan, isaga oo weliba ballan qaaday in Ikraan ay heli doonto cadaalad, sidii shalayba uu ka caddeeyey telefishinka amaba uu usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa intaasi inagu dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray. Intaan warkan mid ka kulmeyno, nabadgelyo.